Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaad hadda arkaysaan in dab cusub ka bilaabmay meesha Doqolma waaye. Halkaasi waa guri bakhaar gubanaya, ciidamo joogto, dabdamiskii cid walba oon la hadalay iyo maayarkii. Anigoo isla soo eeg bakhaaradii oo ku yaallay, bakhaarada halkaa ku yaallay. Hadda waxaan saaranay guriga ama fooqa Cagaweyne dushiisa. Waxaad arkaysaana waa bakhaaro gubanaya. Gurmad baa loo baahan yahay, haddii la gurmad baa loo baahan yahay deg deg ah. Cid kasta oo live kana aragtaana ha share gareyso. Annagoo Hargeysa dhex joogna ayaa ilaa hadda aan dabdamiskii iyo cid walbaanu la xidhiidhnay ilaa maayarkii. Marka ilaa hadda shabaab ma hayna. Dadkiina waxaa laga yaaba inay wada daaleen oo wada kala dhaceen. Waxaa nala soo sheegay in dab cusub ka bilaabmay bakhaaradii halkii Doqolma waayey iyo fooqii magaranaysaa Ilmo Bootaan ayaa mar kale dib uga qarxay dab. Marka waa intii magaalada fayoobada ka hadhay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saacaddu hadda waa imsadii? Saacaddu waa 1:30 weeye hadda. Wakaa waad arkaysaan qiiqa iyo dabka cusub ee bilaabmay. Waxaas waa dab weeyaan, aad arkaysaan.